Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastii ay joogto, dalka iyo dibaddaba. Waxaan si gaar ah u salaamayaa isimada Soomaaliyeed oo ah indhihii ama ummadda labeenta Soomaaliyeed ah. Waan salaamayaa meel ay joogaanba. Waxaan si gaar ah u salaamayaa isimada maamul goboleedka Puntland iyo isimada SSC. Waxaan salaamayaa salaan mug iyo miisaan leh. Sidoo kale waxaan salaamayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Cabdiqaadir Ow Firdhiye oo ah madaxweynaha SSC Khaatumo. Waxaan halkan si gooniya u salaamayaa gabadha adeerka aanu ahay, Ilhaan Cumar ayaan salaamayaa. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa labada jenaraal, Xaaji Maxamed Jabuutaawi, halgamaaga SSC. Sidoo kale waxaan salaamayaa Jenaraal Ayuub ayaan salaamayaa, asna ah hogaamiye dhan ummadda Soomaaliyeed. Mar labaad ayaan salaamayaa meelay joogtaba. Halkan waxaan u soo istaagay yool ani igu saabsan oo khaas ii ah in aan la wadaago bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale lixda mas-uul oo aan u gaar yeelay oo codsigaygu uu ku socdo sida gaarka ugu socdo oo ku qoran boorka, waa lixda mas-uul oo ku sawiran halkaas. Nin walbana muggiisa iyo miisaankiisa uu ku fadhiyo ayaan uga codsanayaa. Qodobka koowaad, Soomaalidu waxay tidhaahdaa raggu wuxuu u qaybsamaa saddex: uur muggi iyo qoys muggi iyo qaran muggi. 60 qof ee meesha aan ku soo qoray oo gabadha adeerkaana ay ku jirto waa dad ah qaran muggi, indhihii Soomaaliyeed weeye, hogaamiyiintii Soomaaliyeed weeye. Meel kastay joogaan Ilaahay ha xafido ayaan leeyahay, xafidullah. Sidaa darteed waxay haysaa hawl, waxaa iga xanuunsan gabadhaas. Waxaan la daadhacyeynaya, anugu waxaan ahay qoys muggi, qaran muggi maahi. Ninku markuu qoyska la dagaalamo wuxuu ku sugan yahay qoyskaas, oo qoysku ama wuxuu noqon karaa beel meel wada degan ama qoys reered. Anugu waxaan ahay qoys muggi oo faamilkaas ayaan u ahay mas-uul. Maadaama aan mas-uul ahayna, waxay la kulantay xaalad caafimaad oo gabadhaasi ku timid, sababtuna ay keentay Ilaahay baa keenay, laakiin guriga ay degan yihiin. Gurigu habeenkii waa cimiladiisu wuxuu kaydiyaa kulaylka maalinkii oo wuxuu kusoo sii daayaa qabow habeenkii. Maalinka habeenkiina wuxuu kaydiyaa qabowga oo wuxuu kusii sii daayaa kulayl maalintii. Gabadha waxaa kaga taallaa buro dhamxanaga hoostiisa ayay kaga taallaa. Ciiddu ma anfacayso oo anna ma lihi dhaqaalo aan wax u qabto. Sidaa darteed gurigu saddexdaas qaabood ayuu leeyahay. Waxaan lixdaa mas-uul ka codsanayaa, aniga oo ah oday hoosoo jar ah oo ah nimankii ugu horreeyey oo Sool gacanta geliyey, mar labaad waxaan ka codsanayaa lixdaa mas-uul in si fiiro gaar leh ay barnaamijkayga wax uga qabtaan. Waana mahadsan yihin.